Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibadan ku saaxiibnay janalkana Gundhiga Wararka. Maalin wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa 28-ka bisha sideedaad sanadka 2019. Maanta oo ah Arbacana, qodobada wararkiina ugu waaweyn ee warkaad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, ilaah duraali ka naqdo, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay xaalada Dhuusamareeb, halkaasoo xiiso siyaasadeed ay ka taagan tahay kadib markii Ahlu Sunna ay soo saareen go-aan ay ku sheegeen inay ka baxeen heshiiskii dowladda kuna baaqeen dagaal. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalada Dhuusamareeb ayaa qeyb ka ah. Waxaa kaloo kamid ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya isla xalay waxa uu soo bandhigay dukumentiyo iyo weliba heshiiskii dhex maray Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya ay kala saxiixdeen. Waxauna sheegay inaysan meelaha aysan ka muuqan qodobo kamida dowladdu ay jebisay. Waxaa daawadeel warkaad ku daawan doontaan nuxurka shirkii jaraa-ida wasiirka arrimaha gudaha uu qabtay Ahlu Sunnana uu sheegay in caqabad ay ku tahay Galmudugta cusub ee la dhisi doona. Wararka kalena waxaa ku jira taliska booliiska gobolka Banaadir go-aan ayay ka gaareen amniga gobolka, gaar ahaan xarunta dowladda hoose Xamar oo walaac badan amnigooda weli laga muujinayo, iyo shaqaalaha dowladda hoose qaarkood laga shaki qabo, iyo munaasabad xalay xilka uu kula wareegi lahaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo la baajiyey sababo dhanka ammaanka awgeed ah. Haddaba maxaay tahay caqabada weli jirta, yaase laga shakisan yahay? Macluumaadyo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qaybka gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Filish qudhiisa waxa uu la yimid shuruudo la xiriira amniga xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ka hor intuusan xilka la wareegin. Waxyaabaha kamid ah shuruudahaas ayaa saaxiibil warkaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka hadashay go-aanka dacwadda badda ee ICJ ee la gudageli doona 9-ka bisha soo socota ee Sebtembar. Rajo intee leeg iyo Soomaaliya ka qabtaa in ay ku guuleysato kiiska dacwadda ee labada dowladood ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya? Warbixinadaas oo dhan ayaa warkaad ku daawan doontaan maanta. Waxaa kaloo qeybka ra-iisul Soomaaliya qudhiis waxa uu booqday xerada tababarka Jenaraal Gordon, halkaasoo lagu diyaarinayo boqolaal ciidamo ah oo loo qorsheynayo xasilinta amniga magaalada iyo weliba gobolada dalka. Daawade, xasuusnow haddii aad tahay daawado nagu soo biiray in janaalkiina Gundhiga Wararka aad kusoo biirto, aad subscribe aad tidhaahdo, gambaleelkana aad taabato, si ay mar walba ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba xogaha gaarka ee janaalkeena aan soo gelino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee mar walba hela wararka halkan aan soo gelino. Qeybta hoose ee commentigana, daawadayaal, waxaad nagula wadaagi kartaan aragtidiina la xiriirta wararka iyo weliba macluumaadyada halkan aan kusoo bandhignay. Aragti walba oo ku saabsanna saaxiibada ama daawadayaasheena saliimka ah waan soo dhaweyn doonaa. Hagaag, aan gudagalno hordhaca qodobada aad maqasheen iyagoo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Markan wararka la xiriira arrimaha Dhuuso Mareeb iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha oo qudhiisa soo bandhigay dukumentiyo cadeynaya waxaa halkaasi ka jira waan eegi doonaa, oo iyo weliba kulamo halkaas ka dhacay saacadihii ugu dambe aan loo kala kicin. Waxaasoo dhan ayaan ku hormari doonaa. Waxaase ka hormarinayaa warbixinada kale ee warkeena ku jira. Aan eego munaasabad xalay xilka kula wareegi lahaa maayarka caasimadda ayaa la baajiyey. Sababta ugu weyn waxaa la sheegay dhanka amniga awgeed ah in loo baajiyey. Xalay ayuu qorshuu ahaa in si rasmi xilka loo wareego gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Filish. Hase yeeshee munaasabadda markii la diyaariyey ayaa waxaa la helay xogo sheegaya in suurtagal ay tahay in weli munaasabadda ay ka dhacaan qaraxyo kale maayarka lagu qaarijiyo, sidaa darteedna dib loo dhigay. Booliiskana waxay go-aan ka gaareen qaar ka mid a shaqaalaha dowladda hoose oo laleeyahay markale waxay qarka u saaryihiin in shaqada laga eriyo. Aan soo kooba warbixinadaasi. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa madaxda dowladda federaalka la wadaagay go-aan lagama maarmahan u ah ku saabsan shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir kadib dhacdadii gobolka ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose Xamar oo lagu qarijiyey maayarkii caasimada Injineer Yariisow. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa soo jeediyey kadib dib u egis in lagu sameeyo dhammaanba shaqaalaha dowladda hoose, sida ay sheegayaan ila xogaal ah xubnaha shaqada soo galaya shaqaalaha dowladda oo qaarkood laga shaki qabo. Booliiska ayaa madaxweynaha iyo weliba ra-isul wasaaraha iyo guddoomiyaha cusub ee gobolkaba usoo jeediyey in shaqaalaha oo dhan la marsiiyo nidaamka saxda ah ee shaqaaleysiinta, sidoo kale dhammaantooda loo diro qof damiin buuxa ka noqon kara Oo loo raaci karo wax kasta oo ka yimaada qofka halkaasi dhibaato ka sameeya, lala damiinto qof walba oo shaqaalaha halkaasi ka shaqeeya. Booliiska gobolka waxa ay sheegeen inaysan bilaabi karin shaqada dowladda hoose, islamarkaana ay adagta sidii lagu heli karo kalsooni amni iyadoo aan dib oogis lagu sameynin shaqaalaha dhammaanba habka hadda u shaqeynaya, nidaamka saxdana loo marsiiyo qoristooda. Boqolaal qof ayaa waxaa ku jira oo shaqo aan qaban iyo kuwa shaqeeya, balse gobolka qaabab kala duwan looga shaqaaleysiy iyo weliba hab aan si qarsoodi ah, ayaa lagu yiri warbixinta. Keliya amniga gobolka saameyn ma saameynayaan shaqaalaha, laakiin waxa ay saameyn ku yeelan doonaan dhammaanba amniga mas-uuliyiinta dowladda iyo weliba shaqaalaha kale haddii aan dib ogis lagu sameyn shaqaalaha dowladda hoose oo dhan, ayuu yiri qof ka mid ah saraakiisha booliiska oo la hadlay janaalkeena. Al-Shabaab waxa ay gobolku ay ku leeyihiin xidido adag oo u baahan in la siibo. Haddii aan wax laga qabanna, waxaa halis ku jirta nolosha dad badan iyo weliba xubno badan oo mas-uuliyiinta dowladda ah, ayuu hadalkiisa raaciyay sarkaalkan nala hadlay janaalkan ee Gundhiga Wararka oo booliiska ka tirsan. Cumar Finish waa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimada, ayaa dalbaday booliiska Soomaaliya ee gobolka Banaadir inay kala shaqeeyaan sidii hagaajinta ama loo hagaajin lahaa shaqaalaha iyo weliba xubnaha kale ee shaqaalaha gobolka, isaga oo dalbaday in muddo kooban dib ogis lagu sameeyo dhammaanba xubnaha arrinta gobolka ka shaqeeya iyo amniga gobolka. Booliiska Soomaaliya waxay hadda wadaan dadaalo lagu xaqiijinaya amniga mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, iyadoo la kala shaqaalaha iyo weliba dadka kaleba aada markan baaris loo hayo oo la kala shakisan yahay, baqdin badan ayaana jirta. Haddaba dhinaca kale, maayarka cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish qudhiis waxa uu shuruud uu ku xiray in uu la wareego mas-uuliyadda gobolka. Xog uu helay janaalkana Gundhiga Wararka ayaa sheegaya in guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Maxamed Maxamuud Finish, ninka la yirahdo waa Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, inuu la yimid shuruud ku aadan sidii loo adkeyn lahaa amniga gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa madaxda sare ee dowladda, si gaar ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, u hordhigay dalab ah in la bedelo dhammaanba mas-uuliyiinta ammaanka ee gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintan uu doonayo in la bedelo Cumar Finish ayaa waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Maxamed Cabdilaahi Tuulax iyo weliba dhammaanba saraakiisha iyo ciidamada gacanta ku haya ammaanka xarunta gobolka Banaadir iyo weliba xarumaha kale ee muhiimka ah. Sidoo kale Cumar Finish ayaa waxaa madaxda dowladda shuruud uga dhigay in asaga uu la yimaado ciidamo u sugaya amniga xarunta gobolka Banaadir, islamarkaana uusan amniga loo madax banaaneeyo oo ciidankan ay noqdaan kuwa asaga hoostaga gacantan ku haya. Guddoomiyaha ayaa si gaar ah shaki ugu muujinaya ciidamada ilaalada waa xarunta gobolka Banaadir oo bishii hore lagu dhex qarxiyey guddoomiyihii asaga xilkan kaga horeeyay, Allaha u naxariisan jiray Yariisow. Wararkan helin ayaa sheegaya in Cumar Finish uu doonayo inuu keensado ciidamo asaga u gaara oo ilaaliya xarunta hadda loo dhiibay. Ciidamadaas ay noqon karaan kuwa militari ah oo asaga si gaara u taageersan. Hagaag, wararkeena kale ayaan eegeynaa iyo weliba qodobada ku jira. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu booqday xero ciidanka lagu tababaray ee Gordon, halkaasoo boqolaal askar uu kula hadlay ayaan eegeynaa iyo weliba warbixinta xeerlaalinta. Kadibna arrimaha Galmudug ayaan gudageli doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay wehelinayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeye guuta Odowaa Yuusuf Raage ayaa xerada tababarka ciidanka Jenaraal Gordon ku booqday ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo loo tababarayo ka qayb qaadashada howlgalka dalka, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada. Ra-isul wasaaraha Xasan Cali Kheyre oo u mahad celiyey macalimiinta xerada Jenaraal Gordon ee diyaarinayana ciidamadan tababarka ee heerka gabagabada marayo ayaa askarta ku dhiirigeliyey in ay si wanaagsan dhammaanba ay u qaataan tababarka ay siinayaan ciidanka lala doonayo inay ka qayb qaataan difaaca dalka iyo weliba howlgallada ay ciidanku hadday ka wadaan meelo badan oo ka tirsan gobolada dalka.
Ciidamadan ayaa marka hore loo diyaariyey tababarka, waxaana qeyb ka noqon doona ciidanka xoogga dalka oo ay isku furi doonaan dhammaanba dalalka, waa dhammaanba goobaha Al-Shabaab ay xireen. Waxaa la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu khudbad u jeedinaya ciidankan uu sheegay in muhiim u yihiin in durba uu soo idlaado tababarkooda si ay ula dagaalamaan ciribtirka argagixisada oo duulaan ku ah jiritaanka ummadda iyo qarannimada Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha ayaa sheegay in ciidamada ay yihiin rajada ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la xoojiyo guulaha ay hore usoo hoyeen ciidamada Soomaaliyeed, loona midho dhaliyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu haatan guud ahaanba amniga dalka uu yahay mid inta badan ciidanka AMISOM ay gacanta ku hayaan, waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay gudanayaan waajibaadkooda qarannimo iyo weliba kuwaas oo la doonayeen ciidanka marka ay soo ilaadeen tababarkooda lagu biiriyo ciidamada kale ee howlgalka ka wada gudaha Soomaaliya. Hagaag, halkaan kaga gudubno. Xeraalyaha qaranka Soomaaliyana waxa uu ka hadlay arrinta dacwadda badda ee markale hortaale maxkamadda caalamiga ICJ. Xeraalyaha guud ee qaranka Dr Axmed Cali Daahir oo si qoto dheer kaga hadlay arrinta badda ee muranka dhalisay ee labada dowladood u dhexey, Axmed Cali Daahir waxa uu sheegay in 9-ka bisha soo socota ee Sebtembar la dhageysan doono dacwadda ay bilaaban doonto maxkamadda caalamiga ICJ. 4 maalin ayuu sheegay inay socon doonto dhageysiga dacwadda. Labada maalmood oo kamid a afartaas maalin waxaa la dhageysan doonaa dooda Soomaaliya ay ku cadeynayso lahaanshaha badda ee hadda lagu haysto Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale 2 maalin ayna fursad loo sii doonaa inay soo bandhigto cadeymaha ku aadan lahaanshaheeda biyaha ay kusoo xadgudubtay ee Soomaaliya. 13-ka bisha sagaalaad ee soo aadan ayuu sheegay xeerlaalyaha guud ee qaranka in maxkamaddu ay soo gabagabeyn doonto dhageysiga kiiska badda. Waxay intaa ka dambeeyana ayuu sheegay in maxkamaddu ay u fadhiisan doonto xukunka kama dambeysta ah iyo cidda iska leh biyaha muranka dhaliyey ee u dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Lama shaacin xilliga kama dambaysta ah ee uu soo bixi doono xukunka maxkamadda, balse waxaa gebi ahaanba aana jirin wax racfaana xukunka maxkamadda ay soo saarto. Dacwadda Soomaaliya ay ku dalbanayso xeerlaalinta xeerlaalyaha Axmed Cali Daahir in uu u midoobaan kana qayb qaataan difaaca dalkooda ayaa ah wax muqadas ah oo ummadda Soomaaliya laga doonayo, asaga oo rajo wanaagsanna ka muujiyay in Soomaaliya ay ku guuleysan doonto 99% dacwadda badda. Arrimaha Galmudug ayaan eegi doonaa markan oo warkeena ugu dambeeya iyo weliba shirkii jaraa'id ee wasiirka arrimaha gudaha ay kusoo bandhigayay nuxurka cadeymaha iyo weliba heshiiskii dhex maray dowladda. Ahlusunna shalay waxa ay sheegtay in guud ahaanba ay ka baxday heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona ku baaqday in ciidanka heegan ay galaan, taasoo looga baqdin qabo in magaaladu ay dagaalo ay ka dhacaan. Ugu dambeynse goor dambe xalay ee magaaladaas waxaa shir jiraad ku qabtay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Wasiir Sabriye, wuxuuna soo bandhigay cadeymo la xiriira dukumentiyada heshiiska ay wada saxiixdeen Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya. Waa kan Wasiir Sabriye oo cadeynta soo bandhigaya, kadibna ka hadlaya heshiiskan iyo Ahlu Sunna waxaa ku qasbayba in heshiiskan ay ka baxdo, in heshiiskan ay ka baxdo.
Ahlu Sunna Waljamaaca iyo annagu heshiiskan ku heshiina waa kan. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir. 10 qodobaa ku qoran, waa idiin akhrinaa. Magaaladanna waa joogteene, wixii gafahoo federaal jirana barta, wixii gafahoo meel kale jirana barta. Waxaa ugu horeeya qodobka koowaad ah: si loo helo kalsooni iyo jawi xasiloon oo suurtogeliya qabashada doorashooyin xor iyo xalaal ah, waxaa lagama maarmaan ah in hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Galmudug ay si rasmi ah isaga kaashadaan sugidda amniga caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkaas waa kan la gaadhsiiyey heshiiskan ayadoo laga amba qaadayo 400 oo ciidan ahoo isku dhafa oo isugu jira Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka.
Ha la adeejiyo in la yidhaahdo. Qodobkaas waa kaas. Arrinkan shuhadaa ka tihin. Haddaan qodobkaas wax ka jebinnay, waa kaas horta qodobkii aan ku heshiinay. Labo, in ciidamada dowlad goboleedka Galmudug loo sameeyo hanaanka diiwaangelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ciidan. Ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka ah kama xaq duwana kamana agab duwana ciidanka Ahlusunna nooga yimi. Saddex, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa gaarka u tababaran ee Danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaan geliyey ee Galmudug la isku dhafo si ay uga wada howlgalaan degaanka Galmudug. Haddaanaan samayn hanalaku qabsano, haddaan samaynana waa samayna, hanaloo soco. Afar, qayb qodobkaana waa muhim, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. In qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sida gaarkaa u tababarana loo yaqaan Danab, iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Dhuusamareeb. Ha baxeen miyaa qabata marka haddaan taas ku heshiin? Hadli mayno haddaysan bixin miyaa meesha geli karta? Ahlan wasahlan. In agoonta ciidanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ay helaan daryeel dowladeed oo waafi ah. Weli waxba lagama qaban, waa howl dhiman. Qodobka lixaad, waxaa la isla gartay in magaalada Dhuusamareeb laga dhigo gogol nabadeed ay ka soo qayb galaan dhammaan beelaha degaanka Galmudug iyo qaybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka, culummada, dumarka iyo dhallinyarada. Shirkaas wasaaraddu waxay u magacaawday guddi qabanqaabo oo aan u bixino guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Halkaanay ka baxeen, Gurceelay ka bilaabeen, Balanbalay ku xijiyeen, Caabudwaaq, Huurshe, Xeraale, Gaalkacyo, Cadaado. Waxaan u malaynayaa waxaa ka dhiman Galmudugta maanta aan gacan cadow ku jirin waa yaryihiin. Fariin nabadeeday gaadhsiiyeen, waa laysu imaanaa, waa in la heshiiyo. Heshiiskaas waa inuu noo hogaamiyaa inaan doorashooyin aan dowlad ugu dhisno Galmudug lagu gaaro. Intaasi waa qodobadii ku saabsanaa amniga iyo ciidanka. Arrimaha doorashada, doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug waxay ka dhacayaan magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Qodob jabi karaba maaha kaas. Sideed, wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo madaxa dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo magacaabaya guddi farsamo xulista xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug, guddigaasoo leh aqoon iyo khibrad maamul dhisidda iyo doorashooyinka. Lama gaarin. Arrimaha kale ee mudnaanta leh waa qaybta saddexaad oo u dambaysa. In dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u fasaxdo kaalmadii dhaqaale ee kabista miisaaniyadda Galmudug, iyadoo la xaqiijinayo hufnaanta hanaanka maaliyadeed ee maamulka Galmudug. Waa howl bilaabatay oo socota. In dowladda federaalka ka qayb qaadato dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka Galmudug si loo taabageliyo dowlad wanaag, nidaam hufan oo bixin kara adeeg bulsho. Horta qodobadaan ku heshiinay waa tobankaas. Tobankaas qodobaan ku heshiinay. Waa la jebiyey Waa la baal maray, waa nala ku ballan furay keliya waay. Hal qodob oo ma aana maqal heshiiskaas laga xigtay oo la leeyahay qodobka kaasa oo aan ku heshiinaa la jebiyey. Reer Galmudugow, walaalayaalow, Xasan Khayre darajo ka maqanna uma soo doonan Dhuusamareeb, lacag aad ka soo heshidna uma soo doonan, gabar inuu ka guursado iyo baayac mushtar inuu ka sameeyana uma imaan. Qofkana abaalkiisa duurka looma diro. Culummadayadu howl fiicanay soo qabteen, 10 sano iyo 11 sano howl ah oo degaankaanu u aayey, oo caawa shirkan inaan halkaan fadhinno nabaddeeda Ilaahay ka sokow ayagu ku abaal leh. Ahlu Sunna inay nidaamka waddanka ka jira oo Soomaaliya dowlad goboleedya noqotay meel ka gasho maahee, intii yareedoo ayadu ay u tala jirta ha loo dhaafo. Waxaan u malaynaa ayagana inaysan tala u noqonayn, degaankana aysan tala u noqonayn.